Hadda ka hor waxaa la yidhi af Soomaaliga ja uu ku dhammaado mama jirtaba, kulligooda af Soomaali hal erayaa ka jira oo xaj la yidhaahdo. Markaasaa waxaan idhi, bal u kaadiy niman yaho, symposium laiskugu yimid aqoon-yahano sidaanoo kale qoraayaal ayaa anuu ardaya jaamacadda dhiganaya kuliyadda luqadaha. War nimanyo waa jiraayo, u kaadiye. War nin dalxa naga jooji baa la yidhi, hadday jirtana kaalay soo istaago sheeg. Waxaan idhi baj baa jira, baj erey la yidhahdo. Markaasaad ma ciyaaraysaa? Kase maxaan ku ciyaaraya? Waaba sheegay. Waxaa la yidhi hadday runtaadu ay tahay hana maaweelinin, suugaan ku keen ama maahmaah ku keen ama murti gabay ku keen, wax un ku keen annaga aan inay tahay maaragtay kelimad Soomaali saan u garawsanno. Markaasaan masaas ahaa. Waxaan maqli jiray aan idhi markii nin uu faanayo oo geeley ah, aakhire nimaan geeli lahayn lama ammaanayn, isagoo ku darayo sheekada. Tani annaga waxay noo tahay taas jawaabteeda. Maxaad tidhaahdeen? Way baj keensataa iyo bikil duugataaba bilis waxaa aan ninkii beer abuurtaan. Baj keensataa, baj waa wax jawaan ka yar, iyo bikil duugataaba bakaar weyn adiga aad duugataaba yaa bilis nasab waxaa aad ninkii beer abuurta. Xagga hadday bilis gabdhaha loo yaqaana, inta dadka nasabnimada sheegto laandheerayaasha ayaa loo yaqaana. Hebel waa bilis haddii yidhaa laandheero waay, ma gartay? Marka laqamow ma soo baxdo, beer ma abuurato, baj galeeya 100 liira corona liira. Ma gartay? Adigoo baj galeey kuu baxdo ayaa 100 liiran haystaa, ileen lama cunayo, laakiin bajka galeey adiga waa ku baahi beelaysaa. Laakiin 100 liira haddaad haysatid iyo haddaad $100,000 aad haysatid cuni mayside. Horta waxaa ka qiimo badan inaad haysatid waxaad cunto. Marka yaanan ku dheeraanin, ku talax tegin. Xoogaa waxaan aad u jeclahay weliba Soomaalida dhaqankeeda inaan aad aan u baaro. Inta markii laga tago kan reer Mudug maamaayahoodan soo qaataa jecelahay, sheekooyinkooda ayaa kulli dhammaan ee ayaga geesinimo iyo dhiirigelin iyo ay ku jirto. Waxaan intaasoo dhanna aan rabaa bal dhinacan dadka jira xoogaa jiljilcanaan baa lagu tilmaamayaay, bal inay jiraan dad ad adag sidoodoo kale ee aanan keliya isku maaweelinin, maamaayahooda aadka runtii naxariista ka buuxdo, af daboolan dahab iyo magartaya walaalow ninkii ku yidhaahdo walaal uroona dhe iyo balaayadii bahdaada ka yeerta waa baargadoonay leedahay, faataxa ku dhasha faataxa madiida iyo laakiin xaggaas waxaasi oo laga yaqaan dhinacan ma soo jirto. Indha adeeg waa raasumaal ku qabso qadi maysa, magartaya nimaan hadlin hooyadii qadisay, magartaya magartaya tolkaada kuma gabaye afkaada yuusan ku gabin, niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, magarta waxaasoo dhan balaayo casar waa loo kal lahaa uu ku leeyahay, ceeb waa laba af maroojis, magartaya hadde ummaddaasi isku waxna ay iskula jiraan. Hadde kaalay arka xalinaba wuxuu ii sheegaya, wuxuu yidhi nin reer Mudug baa wuxuu yidhi Dalxa waan kugu biiriye badanaaba ayagaa isii. Markaasuu yidhi nin reer Mudug baa hooyadiisa aabbihiisa dhinteen. Markaasuu haddee hooyo Allah u naxariisto yidhi, aabbahayga nin karmeednimaan ku ogaay, nin aad adagu haddii aan lagaga dambayn yidhi, laakiin hooyo un Allah u naxariisto yidhi, aabe nin karmeednimaan ku ogaay yidhi. Marka waxaa waaye aakhir xataa wax la iska dhicin kara ay aaminsan yihiin. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum.